Shirkadda socdaalka Sahal oo hore uga howlgeli jirtay magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Boorama ayaa soo kordhisay socdaalka gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu daahfuraya xafiiska cusub ee shirkadda Sahal ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Haas, waxaana kasoo qayb galay daahfurka munaasabada shirkadda Sahal xafiiskeeda Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose, taliyaha qaybta asluubta, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, maamula ku-xigeenka madaarka Burco, xildhibaano, culimo awdiin iyo marti sharaf kale lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Maxamed Cali Cudmaan, madaxa howlgelinta shirkadda Sahal Axmed Maxamed Caydiid iyo sidoo kale Aadan Cadde oo ku hadlaya afka shirkadda Sahal qaybteeda Burco, waxaanay dhammaantoodba iftiimiyeen sida hufan ee shirkadda Sahal ay ugu adeegi doonto shacabka gobolka Togdheer.
Waxaa farxad gaara inoo wada ah dhammaanteen Sahal oo shirkadda dhowaan la bilaabay 2015-kii ah, saamaynta ay ku leedahay transportka waddankana maanta aynu markhaati u wada nahay, hadday tahay systemkeega, hadday tahay maamulkeega, hadday tahay teknolojiyadeeda iyo hadday tahay wadista shaqada maalinlaha ah, dhammaanteed inay ku timid kartida iyo dadaalka iyo aqoonta dhalinyarta waddankeena Somaliland. Marka maanta Sahalka aan Burco u keennay waanu kaga rajo badannahay, waan kaga kalsooni badannahay Sahalka aan keeni lahayn 3 sano ama 2 sano ka hor. Waa Sahal lasoo tijaabiyey.
Kulley dadka badankiisu waa raaceen Sahal oo waa yaqaanaan. Waxay isku xidhi doontaa min Burco ilaa iyo Boorame, uu hal mar goosanayaa ka Berbera ku socda iyo ka dee ilaa Wajaale ku socdaa, ay macnihii uu hal mar tigidh goosanaya.
Shaqaalaha shirkaddu waa dad xirfad leh runtii, waana dad wada dhalinyara. Marka dadka ka shaqeeyana runtii waa dad aqoontooda leh oo aqoontooda lagu soo xulay, hadday noqoto dirawaliin iyo hadday noqoto shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya. Ha ugu badnaadaan dirawaliinta. Dirawaliinta shirkaddu runtii waa dirawallo aad loo soo xulay oo lasoo mariyey Jirooyinkii oo dhan ee lagu xulin jiray qof
Xaragada hala raaco.
Dhankooda waxaa soo dhoweeyay adeegyada kala duwan ee shirkadda Sahal taliyaasha qaybaha asluubta iyo booliska, gudoomiyaha rugta ganacsiga Sheekh Mustafe Aadan, Caashe Cali Qabile oo ka hadlaysay afka bulshada.
shaqaalaha.
Shirkaddu waa shirkad saaminaysaa loo sheego reer Burcaan ay ku midaysan tahay. Haddaan nahay xafiiska rugta ganacsiga ama guddigan ganacsadana, runtii waan soo dhaweynaynaa. Wax badan bay keenaysaa, shaqa abuur leh, safar leh, iib leh, bawr baartaysin kale. Runtii Ilaahay waxaan ugu baryaynaa waxaa geliseen waxaa ka filaysaan iyo wax ka badan meelaa ka heshaan.
Waa ku mahadsantihiin inaad gobolka aada soo gaadhsiiseen adeega noocaasa. Waxaanad ku dadaashaan insha Allahu tacala gobollada kale ee aan adeegiin weli gaadhinna si dhaqsa leh inaad u gaadhsiisaan. Dalka iyo dadkabana shaqadiisu insha Allahu tacaala waa inagu filan tahay. Tartan fiican oo xalaalo ah ayaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aanu ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay.
Inaanu camirno, ka qayb qaadanno kobcinta iyo safarada shirkadda oo aanu ka qayb qaadanno ayaa nala gudboon, waxaanu ka ballan qaadanaa.
Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Sahal. Hal waxay tidhi dareeweliinta iyadu balwad ma leh, taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo dareewelintu bidixda iyo midigtaba afkay wax ku guraan. Waynu aragnay markaynu raacno biyaha ii fur, haddaad ag fadhiisato hawl baad u go'aysa adigu. Dee waa Ilaahay mahadii aanu marna caws ku gurayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona soo dhoweeyey xafiiska cusub ee shirkadda Sahal ka furatay gobolka Togdheer. Waxaanay ugu baaqeen bulshada gobolka Togdheer in ay macmiil dhowla noqdaan shirkadda Sahal.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Ciidhigii baa lagaga baxayaa baabuurtu ahaan jirtay. Waxaanu dadweynaha reer Burco leenahay ha lagu soo dhowaado, hala raaco shirkaddaa saamileyda reer Togdheer ee hal mar tigidhka la goosanayo. Waxaana leeyahay, Baaberi wuxuu yidhi intaad xay tahay dhulka baabuurta iyo xaragaha dayn.
Dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inay shirkadda macaamiisheeda ka mid noqdaan, in shirkadda ay soo dhoweeyaan. Allena waa soo dhoweynaynaa. Marka aad bay farxad noogu tahay gobolkii Togdheer iyo degmadii Burco maanta haddii xafiiskeedii laga furayo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba shirkaddan waa u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno. Waxaanu ballan qaadaynaa in ay tadawurkan wanaagsan ee gobolka ay ku soo kordhiyeen ee aan ku koobnayn ka xoogso in lagaga daydo.
Oo dadka kalena tilmaam noqoto oo aanu inta kalena farta ugu fiiqno ayaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmadaba.
Waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyad qaaliga inaad muujiso. Inkastoo la soo xulay, haddana ciidan ahaan waxaan leeyahay ilaalo badan baa lagaaga baahay dirawalow, waayo dhibaatooyinka ina haysata waxaa ka mida dirawal xumo.
Markaad eegto, waxay u muuqataa ama ay tahay adeeg hufan oo qiimaysan, nin darawala oo kusida oo haba yaraatee wax balwada lahayn. Waa qiimaha koowaad ee qofka shaksiga gaariga wada marka uu halkaa ku nusboobo, qiimaha koowaad ee lasoo qaadan karo wey. Waxaa hagaagaya socodkiisa, waxaa hagaagaya akhlaaqdiisa, waxaa hagaagaya ammaanadiisa, waxyaabo badan oo bulshada u baahan tahay oo kolley haddii qofku uu balwad leeyahay dayacaadi ka iman lahayd ayay ina tuseen iminka.
Shirkadda socdaalka Sahal oo iyadoo hore looga bartay safar raaxa leh iyo ammaano ayaa iyadu socdaalka gobolada si rasmiya uga bilowday gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.